Manchester City wallahi waa iskeentay. Hogaankii laba dhibcood oo keliya ayuu noqda, saaxiibayaal, 58 dhibcood, 56 dhibcood, 27 ciyaar oo wadajir loo ciyaaray. Kulankii in hand-iga ahaa ee Arsenal hormartay habeen hore, City caawa markay ciyaartay xisaabta 27 27 kulanay noqotay. Laakiin berri ayay ciyaareysaa Arsenal mar kale oo chance ay haysato horyaalkay ku dheerey karto. Laakiin tiradu markay isla eg tahay, laba dhibcood waa hogaankii. Caawa gambarka Arsenal ay dhigta ma shaqaynin, inkastoo ilaa daqiiqadihii u dambeeyey City xaasisanaa, City xaasisanaa. Ciyaarta ma dilayaan Arsenal, hunguri geliyihiin ilaa dhammaadkii ay la dhamaystaan ciyaarta. Soo dhawaada, ciyaarta City waa gudagelina, saaxiibayaal. Real Madrid oo guuldaro la kulantay kama marna. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaayo hogaankii horyaalka Sacuudiga la wareegay waxaa dhan kama tegi doono. Haddaba kulanka ugu muhiimsanaa caawa gamekan uu ahaa Etihad Stadium ka dhacaya kooxda Newcastle. Ciyaarta intaana gudagelin, horta meesha waxaaba ka arkaysaaba in Newcastle United u jaban tahay kooxda Manchester City. Maanta idiin sii sheegay, waxaan dhahay 20-ka ciyaar ugu dambeeyay halkaa booqato guul ma soo helin. 17 kulan oo xiriir ah oo Etihad Stadium tageen bareej xitaa ma jirto, waa wada guul. Meeshaa fiiriya. Marka koox sidaasoo kale ah Arsenal walaayada soo saarteen. Waxaan dhahaa marka Arsenal ee qoladan walaayada in la saarto caawa xoogaa ma yara haboono, laakiin ha quusanina, gambarka waa wada qaadanaynaa idin dhahay. Aniga waa in kaga baxa gambarka, sababta banooniya iska aadayo, banooniya iska soo dheelay, haddaa soo laabtay ciyaartii ku celiskeedu fuulaha si fiican u daawaday. Pep Guardiola iyo wiilashiisi waa rafaadeen bilowgii hore, saaxiibayaal. Haddii lagu mashquulay Haaland oo lagu mashquulay Semenyo, Marmoush ciyaartan way leedahay. Waa sheegay warniyo Pep inuu experience lahay kooxaha ciyaartoyda ay macnaha ugu baxdo wuu soo safaa. Marmoush caaw ciyaartan uu leeyahay. Soo maanta si hore idima dhihin shalay xitaa markaa idin dhahay ciyaaraha falanqeynayna sidaa dhacday. Safka koowaad kusoo bilowday, goolka koowaad isagaa caawiyey. Nico O'Reilly wuxuu dhahay haddiiba Haaland iyo ninkaa lagu mashquulo daafacyada ee daba bursanayaan, space meeshaa ka helay. Isla markiiba Haaland kubadu wareejiyey, Cumar Marmuushaa qabsaday, waa qaatay, dhul banaanoo boos qaatay O'Reilly, saasaa loogu dhigay, waa qabsada darbo. Mudiga odaygii Pep Guardiola xitaa touchline asuu joogo darbada la raadinay urida camal goos. Ciyaarta markaa dib daawata arki doontaa, darbadii waa u dhalatay wiilkii. 1-0 Manchester City. Waa la kacay reer Arsenal, ciil badanaa ay dheheen. Hal mar quluubta Arsenal iyo taageerayaashii Arsenal waxaa ka farxiyey das wiilkan Hall lagu magacaabo ee dambeedka bidixka, Lewis Hall. Kubad set piece ka imaatay oo ay si fiican iskaga saareen banoonigii, Lewis Hall loo taagay, reflection qofay kusii dhacday, Donnarumma waxba kama qaban karin, luuqay ka gashay. 1-1. Waa dabaaldegeen Newcastle United. Goolka Newcastle waxaa kaga sii farxad badneed Arsenal taageerayaashooda, sababtoo ah waxay u arkayeen hal iyo halkaas ay heleen natiijo fiican, waana sax. Laakiin lislama dheeraanaya la yiriba, 21 daqiiqa laga dhali, 26 daqiiqa waa tanaaba. Ninka O'Reilly mar kale kubad uu soo crossay Erling Haaland. Caawa siduu u ciyaaray kooxda inay guuleysataa muhiim u ahayd, inkastoo fursado xitaa asagu laftirkiisa goolhayaa la dul tagay laga badbaadiyey, haddana si fiican uu Haaland u ciyaaray. Kubadda labaad Semenyo ciyaartoy kusoo dhex qaatay, banaankaa loo dhigay, jab fiican oo soo qaaday O'Reilly, waa kan madaxa soo u galay. Ninkuu striker caadi noqday wiilkan, dambeed bidix ma ahanbe caadi nuuriya, dambeedka bidix laga dhigay ninkan, qaadka dhexa lasoo dhilsiinaya. Habeen dhexdaasna laba gool san camal uu dhalinayo. Madaxa goolhayaha meeshuu ka imaadaa laga dhigay. Dadka qaar meesha igu aadan iga tuuray dhihi lahaayeen, ma sameynin. Saasta u imaataba halkaasaa la dhahay kadoon. Goolhayaha waxba kama qaban karo, cid wax ka qaban karta xitaa ma jirin. 2-1 kaasay City heleen 26 daqiiqa ciyaarta. Intaa wixii ka dambeeyey waxna laguma darin, waxna lagama jarin. Waa waxaa Arsenal u sheegaya. Ciyaarta waxaa la rabaa inaad isku balance gareyn kartid oo aadan momentum ka dhumin karin, cabsi aysan jiri karin. Fursado badanaa soo mareen City laftirkooda, saaxiibayaal. Waxaa badbaadiyey golhayaha Foden, wuxuu khasaariyey oo kale ninay Semenyo dhahaane Haaland kubadina u baasa ma rababa. Kubad waxaa xasuustaa qadka dhexe uu kasoo jiitay Haaland, boos qaatay, inta ka bax, inta ka bax, cirko ku tolay. Wuxuu Haaland sheegaya bema ninkan goololinu u baahan yahay dhahay, banooni ii baasa ma raba. Hadalkii kaftanka uu dhahay reality caawa garoonka looga arkay. Marka xoogaa intaas yaraa ku jirto Haaland, xoogaa maalmaha banooniga waa ka ilaalinaa ciyaartooyda, xorriyad maa la sii maaqaan beebaa dhaha umalina natiijadaasa ku heli kara, nin walba gool dhali kara haga dhaliyo. Soo taasaa keeni kartaa isleeyahay. Marka 2-1, daqiiqadihii u dambeeyey ciyaarta xitaa waa la isla tegey.
Goolhayiyaa soo galay, corner la soo qaaday, buuqay noqotay caradii. Donnarumma waxa loo baahan yahay waxaas waay. Goolhaya gool kalaasay haystaa City, waana dadka ka saacidi kara City sanadka inay horyaalka Premier League ku guuleysta. Saaxiibayaal, kubadda isagaa ka saaray, buuqii wixiina meeshay ku dhamaadeen. Su u dabaaldega Pep Guardiola all the way. Ugu dambeyn waa soo qabtay oo taagaya, wax yar aan loo dhiman, laba dhibcood hogaanka jira. Marka hambal yaa leeyahay Manchester City siday u ciyaareen, guulay gaareen. Berri waa soo shaar cadaysanayaan, gambarkoodii soo qaadanayaan. Haye, North London derby Tottenham saaran ay leeyihin. Pressurekaas Arsenal ma xamili kartaa? City shaqadeedu waa soo qabsatay, pressurekii oo dhan madaxa u saaraya caawa Arsenal. Ha ma xamili kartaa? Qaybta commentiga iga soo jawaaba. Welina beriyaan jawaabta garoonkan ka dhex arkaa berri. Maxaaba idinka kaga baahana? Waxba ha ii soo jawaabeyne, intaa waa iska kaftane. Marka berri Arsenal laga rabaa marka inay culeyskaas iska reegdido. Ayadana Tottenham ay aadi doonaan North London derby next, Chelsea u baxayaan. Kulamo saas u adagaa isku aadan. Cityna saana usoo dhaqaaqoosa, waxbaa ii muuqmuuqdo. Ugu dambeyn hogaankii soo yaraaday iyo waxaa waaba soo yaraad maa dhimanba lagu maraa. City oo la wareegtay, waxbaa muuqmuuqda nimayo, yaan idin sii cabsi gelinine. Balse City, saaxiib yaal, shaqadooda waa qabsadeen. 12-ka ciyaarood ay rabeen inay guuleystaan kulan kamida waa guuleysteen, xaggay dhigteen. 11 ciyaarood hadda u harta City, haddii wada guuleysato kan Arsenal ku jira. Laakiin ha marka Arsenal, Chelsea iyo Tottenham isku xigto waa sugooyaan. April waxaa sugayso mase May miya, meelaha April meelahaas waa waxaa sugayso Manchester City oo Itixaad ay ku booqanayaan. Marka buuqa iska jiro, bal waa arkaynaa meesha ku dambeeda. Laakiin Pep Guardiola ciyaartoydii, saaxiibyaal, guul muhiim ay gaareen, hambalyaa leenahay. Intaa aa kaga tago bal guushii Manchester City ay gaartay. Sidoo kale, saaxiibayaal, Real Madrid caawa beerkaa looga dhacay. Real haddaan rigoore la helin, macnaha wax shaqeynaa ma leh miya? Goolaa lagala hormara ayaga, penalty laga dhigay qaybta koobaad, waa looga shubay. Balse waxaa ciyaarta kusoo celiyey Vini Jr. Vini Jr soo fiicnaaday maalmahan. Mbappe waxaa ku dhacay? Mbappe waa wareeray maalmahan. Labada ciyaar u dambeeyay Vini waa ninka kooxda dhabarka saaranayo. Labadiina wadajir kooxda dhabarka muu saari kartid miya? Ma nina u shidantaa, nin kale waa jiifaa miya? Haddaa penalty imaanina lama guuleysan kara miya? Aakhirkii 90-kii qaataa la dhaa Osasuna garaacday. Shaqa ma rabaan, iga taga dhe. Haddaba taa waxay ka dhigantaha, saaxiibyaal, in kooxda kubadda cagta Blaugrana ama Barcelona ay markaan u baahan tahay inay ka faa'iideysato, sababta toddobaadkii hore Barcelona saan ku dhacday. Caawo marka si kale waa ka Girona. Haddii toddobaadkii hore ay garaacday, caawo waa kana Real Madrid loo garaacay. Marka La Liga mar kale wuxuu u muuqday in Barcelona ay soo noolaan karta. Saaxiibyaal, waa arkaynaa taa wixii kasoo baxay iyadani. Yaanan hilmaamin Cristiano Ronaldo caawo kooxdiisu waa baashaan, afar gool ku badiyeen. Laakiin afarta gool ku badiyeen waxaa ka muhiimsan odayga caawa waxaa lagu leeyahay 500 oo gool ayuu dhaliyey 30 sano markuu xagga usoo dhaafo. 30 sano, 30 sano marka ciyaartoy soo gaara maxaa la lahaa? Waa duqooba kan. Hadda maalin hore maxaan idin lahaa? Bruno 31 soo gaaray, Sacuudiga iska aadan waayo, waa duqooba. Ninkan 30-ka markii kasoo bilaabataba ilaa hadda uu 40 maraayo, 500 oo gool dhaliyey. Wuxuu raadinayey waxaa 400 oo kale wuxuu soo dhaliyey 30-ka asoo ka yar, 18, 20, xilliga dhalinyarada ahaa iyo markuu duqda lagu xisaabiyo. Marka duqa lagu xisaabiyo ma fiican yahaba. Marka Cristiano kabtiisa nooma gasho. Caawa, saaxiib yaal, kooxdiisa guulay gaartay, isagu waa baashaaray, cigaalkiisii iyo wixiisi waa loo xiray odayga, garoonkii waa ku dakeeyeen, Alhilaalna waa loo qabtay, barbardhac miya wax camal ay galeen, hogaankii waa la wareegeen. Waa ujeedin maana oday, hogaanka waa haysataa, ha iska beer dareynin. Ha hogaankaas aniga waa kula haynaa sanadka lagula riixa, sababtoo ah Messiba waa bax, ugu dambeyn Maraykanka koob ugu qaaday Miami. Ronaldo waa inuu qaadaa, ha waa inuu sameeya isagana, sababta kunka gool, koobka Sacuudiga, odayga waxa dhana u qalmaa. Marka Cristiano iyo kooxdiisii hogaanka waa la wareegeen. Real Madrid oo jabkaas ku dhacay, Man City oo guuleysatay. Waa saddexda topic ee caawa ugu waaweyn footballka, saaxiibayaal. Wixii kale soo haro waa inoo beri, saaxiibayaal. Beriyaan sugaynaa ciyaaraha haray. Liverpool oo ciyaari doonto, sidoo kale waxaa ciyaari doonta Liverpool Chelsea jabka ku dhacay ma ka faa'iideysan kartaa? Arsenal Man City xujada u dirtay ma ka faa'iideysan kartaa? Waxaasoo dhan beriya arki doonaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.